Xaafadda Maanaboolyo ee degmada Shibis ayaa lagu qabtay siyaaradii 17aad ee Allaha u naxariistee Sheekh Cali Nuur oo caan ku ahaa Sheekh Cali Digir. Sheekha ayaa intii uu noolaa waxa uu cimrigiisa ku bixiyey faafinta diinta Islaamka, asagoo waxbaray dad fara badan, waxaana aad loogu yaqiinay dhowrista caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo radinta khawaarijta ay Soomaalidu u taqaano Wahaabiyada. Dikrigan banaanbaxa ah ayaa waxaa ka qayb galay xer iyo mashaayikh ka socday jamaacada faca weyn ee Sheekh Daa'uud Culusow Cubeyd, ayagoona oogay xalqo dikri Axmediye ah oo thawaabkiisa loo niyeystay Allaha u naxariistee Sheekh Cali Nuur oo caan ku ahaa magaca Sheekh Cali Digir. Banaanbuxu intii uu socday waxaan la hadalnay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Cabdinuur oo ka mid ahaa mashaaikhdii goobjooga ka ahayd banaanbaxan dikriga ah.
Waxaan joognaa ziyaartii shiiqaynii weynaaye Sheekh Cali Nuur, Sheekh Cali Tafsiir loo yaqaano. Shiiqaynu ahaay, kheyralaasi Allah u naxariisto, xertiisa ayaan nahay. Wuxuu ka mid yahay shiiqa mashaa'ikhda waaweyn, kibaarul culamaa, khaasatan magaaladan Banaadir culummada ugu acyaanta ayuu ka mid ahay sheekha. Sheekha waxaa lagu yaqiinay wuxuu ahaay mufasir, wuxuu ahaay faqiih, funuuntoo dhan oo culumta ah sheekha uma kala dubnayn, iskugu mid ay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u fududeeyey. Wuxuu ahaay muxib, wuxuu ahaay sheekha suufi, wuxuu ahaay ashcari ayuu ahay sheekha caqiidadiisii, dariiq suufina waa ahlu dariiqana waa ahaay, wuuna tarbiyey dhammaanteenna. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu badbaadiyey gacmihiisa iyo aqoontiisii ayuu sheekh nagu tarbiyey. Waxaan uga badbaadnay caqiida xumada iyo dhaqan xumadaan uga badbaadnay. Insha Allah maanta waxay tahay banaanbixi, waa inaan sheekha u duceyno. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofkii wanaag idan gala oo idin sameeya u beegtooma, oo nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Haddaan u beegtoomi karin u duceeya, oo nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta iskugu nimid awaalkii noo galay sheekha uma gudi karno, uma beegtoomi karno. Waxaan isugu nimid sheekha inaan u duceyno, Ilaahay inuu naxariiso, qabrigiisa waasac Ilaah inuu ka dhigo, adkaartii iyo tawxiidkii aan aqrinay iyo sadaqadii halkan laiskugu keenay Ilaahay inuu gaarsiiyo, taasaa Ilaahay ka rajeynaa. Ilaahay qabrigiisa waasac ka dhigayaasha, Ilaahay inoo fidneeyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay ziyaaradii weyneed ee sheekhayna Sheekh Cali Digir. Sheekh Cali Digir khayr Allah siiyo, waa nin waacida mufasira, aad iyo aad culumta u akhriyey, arday fara badanna ay wax ka barteen. Aniga Ilaahay fadligiis dadkii wax ka bartay aan wax kasii baranay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekh Cabdisalaan oo hadda iga hor hadlayay wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka bartay Sheekh Cali Digir, anigana waxaan ka mid ahaa ardaydii Sheekh Cabdisalaan wax ka baratay. Alxamdulilah, aadaan uga faraxsanahay Sheekh Cali Digir aad iyo aad iyo wacdiyaladiisa iyo jihayntiisa iyo tarbiyayntiisa iyo nidaamintiisa yaan aad ula dhici jiray. Sheekh Cali Digir aadaan u arkay, waa soo gaaray, waa la majaalisooday mawaaciiddiisa iyo wacdiyadiisa, gaar ahaan mawliidka aadaan yacni haddii Ilaahay idmaayo aan uga qaybgelay mawlidyo badan oo asiga uu joogay. Wuxuu ahaa nin aan ka daalin siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aad uga sheekay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaar wuxuuna dhahayay saakay aan soo bilaabay middii afraad ama middii shanaad ee wacdigan ay ii tahay, oo mararka qaar uuna dhihi jiray asigoon daalin ee weliba mar kastaba mar ka dambeeyo yacni codkarnimo iyo hadallo aad iyo aad u saamayn badan oo quseeya nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii yuu nooga hadli jiray Sheekh Cali Digir. Wuxuu sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu aad bidcada u necbaa.
Aad iyaguna ay u dhibi jireen sheekha raxmatullaahi calayhi. Mawliidkay ku dhibi jireen ilaa maalinta dambe uu yidhi: "Fatxulmajiidkiina tokfasha soo gashta, anigana mawliidkan tokfasha soo gashanayaa, waxaana noo ballama carasaadkii." Wararkii aan iga soo gaaray ka mid tahay.
Ikhwaani, intii la akhriyey awalan rasuulullahi Moxamed muu hadiyeyseen? Tiraacdo rumaysa muu hadiyeyseen? Dadkii diintaana soo gaarsiiyey muu hadiyeyseen? Macallimiintayna, mashaaikhdeenna muu hadiyeyseen? Khaasatan Sheekh Cali Nuur muu hadiyeyseen? Ilaahay ha ugu naxariisto, Allah ka thawaabiyo, Ilaahay sayi'aadkiisa ha ku tirtiro, xasanaadkiisana Allah ku siyaadiyo, owlaaddiisana Allah ku barakeeyo. Wax allaala wixii khayr ay u baahan yahay owlaaddiisa Allah siiyo, wixii shar ay ka cabsaan Allah ka difaaco, adduunya aakhiro kuwa tanaadin ku Allah ka dhigo. Sheikhana Allah u naxariisto, qabrigiisa rawdatu min riyaal janna Allah uga dhigo, Allah u waasiciyo. Aaduu noogu soo dadaaliyey, aaduu noogu soo dadaaliyey. Ilaahay khayr weyn ha ugu bedelo. Dadka Wariigley joogaanba aaggan degan waa yaqaaniin sheikha iyo wixii Xamar degane wuxuu noo qaban jiraan waa og yihiin. Ilaahay ha u jizeeyo, Allah u naxariisto, siyaartiisana Allah weyneeyo.
Ha u naxariisto, ahlujanna Allah ka dhigo, jannatu fardowsa Allah geeyo. Annagana waa tegaynaahe, meel khayr qabta Alle isugu kaaya keeno. Qabrigiisa beer jannaad Allah ka dhigo, dadkiisa dad barakale oo waaba yihiin Allah ka dhigo. Ilaahay maaragtay waa khayray wadaana, kuwa khayrkaas midaan go'in Allah ka dhigo, khayraan go'in Allah ka dhigo, khayraan go'in Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta ku dadaalaysa sheikha howlihiisa Allah wax la qabto, xertana khayr badan Allah siiyo. Xerta wax badanuu ka soo maray sheikhaas, khayr badan Allah siiyo, wax badanuu ka soo maray, jannata fardowsa Allah geeyo.
Cumar Kaartay, warbaahinta Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.